Shir jaraa-id oo iskugu yimaadeen guddiga nabadgelyada ee Togdheer ayay kaga hadleen mudaharaadyo labadii cisho ee u dambeysay ka dhacayay magaalada Burco, sida uu warkan kusoo diray wariyaheena Shaafici Maxamed Ibraahim.
Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay mudaharaadyo labadii cashe u dambeeyey ka socday magaalada Burco, kuwaasi oo looga soo horjeeday xadhigga Korneel Doolaal oo maxkamadda militariga ku xukuntay 2 sano oo xadhigga. Guddida ayaa ku baaqay in la ilaaliyo nabadgelyada gobolka, waxayna sheegeen in mudaharaadyadaasi loo xidhay dhalinyaro aanay cayimin tiradooda. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diriye Xayd, maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer iyo abbaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka oo warbaahinta la hadlay ayaa ku baaqay in nabadgelyada la ilaaliyo.
Waxaynu halkan ka hadlaynaa waa baaq aan u soo jeedinayno dadweynaha gobolka Togdheer ku nool oo bisha 12-keedii iyo xalay oo ay isaga dambeeyeen laba mudaharaad oo la sameeyey. Waxaanu ugu baaqaynaa in dadweynuhu nagala qayb qaataan nabadgelyada guud ee gobolka, nagala qayb qaataan inaan taayire la gubin, nagala qayb qaataan inaan gaadiid la jebin. Kolle guddi nabadgelyo ahaan waxaanu diyaaru nahay awalan cid kastoo wax tabanaysa oo ka tabanaysa xukuumaddii, maadaamaanu wakiilu nahay, ayadoon dhagaxna la turin, taayira la gubinna loo yimaado, la yidhaha waxa caynkaas iyo caynkaas iyo caynkaas tabashadaasaa jirta. Waxaanu diyaaru nahay cidda iminka xidhxidhan, waxaanu diyaaru nahay inaanu isaga nimaadno duqeytidii iyo cid walba oon hawshoodii wax ka qabanno, laakiin ay ka horeyso marka hore nabadgelyada gobolka in mataqaana meel looga soo wada jeesto.
Muwaadiniinta ama madaxda qaranka horena waa loo xidhay, waana la xidhi doonaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye nabadgelyada gobolka iyo degmada inaynu ilaalinaa fiican, annagoo mar walba dadkayaga u turayna oo jecel inaanay dhibaata xaggayaga ka soo gaadhin ama xagga dowladda aanay dhibaata ka soo gaadhin, haddana inaanu nabadgelyada iyo nidaamka iyo xasiloonida aanu ilaalinaa waa nagu waajib wey, sharcan waxisan bay noogu waajibtahay. Waxaan ku celcelinaynaa kiiska Hargeysa ka jira iyo ninkaa odayga ah iyo nabadgelyada Burco waa kala laba shay weeye. Nabadgelyada Burco anaga ka mas-uula, inaanu ilaalinaa sidaa aan sheegay bay waajib noogu tahay. Waxaanu ku celcelinaynaa dhallinyarada iyo mutacalimiinta gobolka inaanay mar dambe dhicin, iyo haweenka inaanay mar dambe dhicin in mudaharaad iyo fawdo magaalada bartankeeda ama magaalada Burco ay ka dhacdo.
Nabadgelyada anaa kolley ka mas-uula. Hawshan yar ee loo tilinayo ninkaa xidhan, markii hore gabdho ayaa soo galay meesha aan badnayn oo ilaa labaataneeya ah. Hawsha iyada ah iyo joojinteeda iyo amardiidada iyo hawsha ay sameeyeen laajligeednu qaqabanay ee cajaladu halkaa kasii bilaabantay. Kolley iminka xalay oo kale mudaharaadkii dhacay, da-da waxa ugu badan waa 27 jir wey iyo wixii ka hooseeya, 15 jir, 20 jir, waxa weeye waa isku age wey maaha. Waxaan leeyahay nabadgelyada Burco ayay u dan tahay. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa inaan kolley gaadiid waxaan badnayn baa la jabiyey. Dadka duca meelaha maaragtay ka soo sida igu maqaala inay dad waaweyn ku jiraan, dadkaa waaweyn ha noo yimaadaanoo guddiga nabadgelyada ha u yimaadaanoo waxay tabanay ha sheegtaan, ha sheegaan. Laakiinse in dhallinyaro yaryar, waxaan leeyahay odayaashu u caqli celiyaan muxuu ahaa dhallinyarta. Dhallinyartu waxay tabanaysana ha u sheegaan gobolka. Magaalada yaynaan iska jijabin, yaynaan laamida taayire ku gubin, yaynan noqonin in jidadka la xidho.
Khayrka lahaa waa bishii barakaysnayd, waa bishii cibaadada.
Waa bishii xasanaadka iyo sadaqaadka iyo waxa weeyaan waxa wanaagsan iyo asxaan banaaska laga shaqaynayo. Maaha bishii sharka maaha. Mudaaharaad horena kama jirin, dhib horena may oolin. Ninkaas sarkaalka ah ee korneylka ah ee milatariga ah, Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal, arrintiisii ayay ka kacday. Xadhigga Doolaal la dhagax waxba ka tari maayo, iyo ciidanka oo la laayo iyo baabuurtoo la jajabiyo iyo guryahoo la jajabiyo waxba ka tari maayo. Dariiq loo maraabay leedahay. Waxa weeyaan shakhsiyaadka la xidhay ayuunbuu ka mid yahay ee reer Somaliland, waana wax dhow, meel kalena muu tegen, Somaliland lagama saarin. Waxa weeye tan aan ixtiraamno, wixii taa dhaafsiisan ee kalena dariiqay leedahay baynu u maraynaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.